Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan. Qodobada caawa warkeena habeen aan kugu haynana waxaa ka mid ah golaha wadajirka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixin doona wax ka beddelka dastuurka. Fariin adagoo loo diray xildhibaanada ka maqan kooramka iyo kalfadhidii baarlamaanka. Jabuuti oo diyaaradaha ay dadka daldalayaan kadib markii daadad ay ku dhufteen qaybo ka mid a dalka Jabuuti. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo xukun dila maanta ku fulisay Cabdixakiin Axmed oo dhowaan wariye ku dilay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Qodobadaasi oo faahfaahsan caawa kusoo dhawaada saaxiibayaal, anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idiin akhrinaya. Haddii aynu ku hormarno, maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta dil toogashaa waxay ku xukuntay Cabdixakiin Axmed Cigaal oo dhowaan si olakaca u dilay wariye Cabdikariin Axmed Bulxan, markii uu qirtay maalin ka hor inuu isaga dilay islamarkaana uu toogashadiisii ay dilkiisa ka dambeeyey. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo ka hor hadlaysay goobta ay ka dhacaysay toogashada ayaa cuskatay qodobadan ay ka midka yihiin oo uu akhrinayo mid ka mid a garsoorayaasha maxkamadda gobolka Mudug. Dadyow kala duwan ayaa ka qayb galay xukunka sida uu dhacayay, sidoo kale dad u daawasho tagay intaba.
Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdille Maxamed, 53 sano jir ah, ku dhashay deggan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum samafale weriye Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 7 saac iyo bar duhurnimo, falkaasoo ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 26-dii bish saddexaad 2024.
Dalka Jabuutin haddaynu aadno, diyaaradaha ayaa dalka dadka daldalaya, kuwaas oo aan la arkaya iyagoo ay qaadayaan biyaha kadib markii daadad waaweyn ay ku dhufteen qaybo ka mid a dalka Jabuuti. Wararka imaana Jabuuti ayaa waxay sheegayaan in dad la laayahay, dadna la badbaadiyey, sidoo kalena guryo iyo hanti badan ay la tageen biyaha. Diyaaradaha ayaa daldalayay ama markaasi daabuleynaya dadka, kuwaasi oo ka badbaadinayay fatahaadaha iyo sidoo kale biyaha weyn ee ku dhuftay qaybo ka mid a dalka Jabuuti. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay inay weli ku daba jiraan dad la laayahay noolal iyo geeri. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya iyo aqalka sare ayaa sabtida meel u ridi doona muranka xooggan ee ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey dooda dastuurka iyo wax ka beddelkiis. Balse wararka aynu helayna waxay sheegayaan in xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hooseba ay si wada jira sabtida ugu codayn doonaan in la meel mariyo cutubka afraad ilaa koobaad oo markaasi ay xildhibaanada bilihii ugu dambeeyay ka doodayeen. Qodobada la isku hayay ayaa waxaa ka mid ahaa nidaamka maamul ee dalka uu yeelanayo, xisbiyada iyo sidoo kale doorashada. Balse taasi waxaa muuqata in wax ka bedel lagu sameeyey, islamarkaana ra-iisul wasaare dalka uu sii yeelan doono, sidoo kalena xisbiyadu ay saddex ahaan doonaan, halka Villa Soomaaliya marka hore doonaysa in laba xisbi dalka lagu soo koobo, sidoo kalena maamulka dalka uu yeesho madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Xildhibaanada labada gole oo aynu la hadalnay ayaa waxay sheegeen inay aada ugu qanacsan yihiin dastuurka meelmarintiis. Sabtida ayaa loo ballansan yahay, waxayna wararka sheegayaan in mucaaradka intooda badan ay halkaasi ku hongoobaan, islamarkaana dowladda iyo guddoonkaba ay ku adkaadeen in la meel mariyo dastuurka kumeelgaarka wax ka beddelkiisa. Guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa fariin adag u diray xildhibaanada ka maqan kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay soo xaadiraan islamarkaana matalaadooda iyo codkoodaba ay ku soo biiriyaan golaha shacabka, islamarkaana ay ka dhiibtaan aragtidooda. Guddoomiye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sidan sheegay.
Xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa oo magaalada joogo amba berri ka soo gaari karo inay ka soo qayb galaan oo soo camraan meeshaan. Tira badanna la isugu baahan yahay. Aad iyo aad hoos mahadsantihiin.
Qodobadii caawa warkeena habeena ugu waaweynaana saaxiib yaal waa naga intaa. Anigoo Xasan Calaadan ayaan la socodsiinayay. Intaan warkan warkii ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.